الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa maalin kale oo qurux badan oo aan isugu imaanayno xafladdii lagu abaalmarinayay ardaydii ku tartamayay Qur-aanka Kariimka oo ay qalqaalinaysay Jamciyat Alqur'aan Alkariim oo ka howlgasho countigan Garissa. Marka Ilaah baa mahadsan marka koowaad, awalan wa aakhiran. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan martida inoo imaatay oo aabbaheena ugu horreeyo Sheekh Maxamed Dahable iyo culimmada kaloo la socdo, wasiirka iyo martida la socoto, macallimiinta dugsiyada, ardaydii tartamayay, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhammaan martida nagala soo qayb gashay xafladdan. Runtii waxaan dhihi karaa inta ka soo qayb gashay dhammaan sharaf ayay u tahay inay ka soo qayb galaan oo ay goobjoog ka ahaadaan meel lagu maamuusayo, lagu weynaynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leenahay dhammaanteenna sharaf ayayno tahay, waxaana waajib inugu noqon inaan Ilaahay oga mahad celinno annagoo caafimaad qabno, nabadgelyo haysanno, sooman, in uu inoo kasay in aan ka soo qayb galnoon qayb ka noqonno dadka ka soo qaybgalayaasha ah xafladda lagu maamuusayo, lagu takriimayo dadkii Qur-aanka Ilaahay xambaarsanaa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay yihiin ahlullaahi wa khaasatu, dadkii Ilaahay iyo khawaastii Rabbi subxaanahu wa tacaala inay yihiin uu ku magacaabay. Sharaf ayay inoo tahay, Ilahayna waa nooga mahad celinaynaa. Marka warkeenna wuu koobnaan doonaa soo dhoweyntaa kadib. Waa maalin la sooman yahay, alxamdulilah. Maanta qoraxda Ilaahay baa geblo ka dhigayo, hoos ayaan haysanaa, roob ayaa muuqta. Ilahay roob ha inoo keeno. Warkana wuu soo koobnaani doonaa intiisa badan. Maanta waxaa iskale munaasabadii halkan loo imaaday oo in la takriimo ardaydaas ku tartamaya Qur-aanka, xambaarsan Qur-aanka Kariimka ah. Hadallada kale aad inaan u koobna ayaan isku dayaynaa. Marka waxaan ka bilaabayaa culimmadeenna in aan soo dhoweeyo mid iyo laba iyo saddex iyo afar, kadibna marti sharafka aan u gudbinno. Intaa wixii ka dambeeyana howshii loo imaaday si kooban loo galo. Marka koowaad waxaan u yeerayaa oon kelimada koowaad siinayaa aabbaheenna Sheekh Maxamed Dahable si munaasabad, afwan, Qur-aan inaan ku furfuranno marka koowaad. Marka waxaan leenahay arday Qur-aan inoo akhriyo inuu halkan imaado insha Allah. Dadkii Qur-aanka ku tartamayay hal arday oo ka mid ah ha soo hormaro, Qur-aan ha inoogu furfuro insha Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Runtii aayada aan dhihi karo waaqica hadda jiro ayay munaasabad laleeyihiin ayuu akhriyey. Walain qutiltum fii sabiili illahi aw muttum lamagfiratun min Allahi waraxmatun khayrun mima yajmacuun. Runtii waa aayad taabani cid kasta oo macnaheeda kasi, waxayna munaasabad la leedahay dhibka ku dhacaya walaalaheenna Gaza iyo Falastiin, dhibaatooyinka ka jiraan Ilahay ha ka dulqaado. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay ardayga, Ilahay ha barakeeyo. Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Ilaahay guna Qur-aanka laabtiisa ha ku sugo. Haddana waxaan soo dhowaynayaa oon kelimada koowaad siinayaa aabaheenna Sheekh Maxamed Kadahable. Falyatafadal mashkuuran in sha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله ونبيه ومصطفاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا وجعل الجنة مثواكم. Maanta waa run maalin muhiim ah ayay noo tahay dadka annaga ku dhex jiro meelaha diinta Ilaahay lagu barto. Waa maalin la sharfayo xufaaddii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa maalin sidii runta aad iyo aad qaali noogu ah. Waa run dhowr goor bay soo noqnoqotay, laakiin waxaad moodaa inay mar walba oo la waktiga uu sii socdoba in lasii tayaynayo, inay lasii xoojinayo, inay ay horumar ay keenayso. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo martida oo madaxda ah, uu ka mid yahay walaalkeen Deeqow iyo Maxamed Cadow Wajeer, Cabdisiraad Wajeer, Mandheera, Mandheera, Udgoon ha Mareeb, iyo ragga hawa wadaadkii gaarigan Kaynaan, gaarigaas meesha taagan ragga keenay, iyo Jamciyat Alhuda Qur-aanka Mandheera. Mandheera. Waxaan filayaa wasiir horta ree Mandheera abaal badan bay nagu leeyihiin, deenna waa nagu leeyihiinoo meeqaa goor baa raacdeen? Laba goor bay ardadaanadii Gaaris diyaarad ku qaadeen, diyaarad ilaa Mandheera geeyeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa mudanaha iyo madaxda reer Mandheera. Waxaana filayaa insha Allahu reer Gaaris haddaan nahay labadaa goor inaan goolkooda celin doonaan malaynaa sanadka soo socda. Waana wasiir, waxaan rabnaa in reer Mandheera diyaarad lagu keeno, inta lagu keeno inta may horta reer Mandheera noogu darane. May waxaan cadowaan maqashiin waaye. Weli idinka diyaarad lagumayna qaadin. Marka reer Mandheera intay ilmaha annaga ka qaadeen Nairobi, waa geeyeen Mandheera oy hadiyo soo siiyeen, ka farxiyeen, soo celiyeen. Marka insha Allahu waxaan rabaa sanad soo socdo ayaga diyaaradda Nairobi ma ogi, halkan inaan diyaarad ku keenaan rabnaa insha Allah. Diyaar ma tihin reer Mandheera? Si ay u aalgudanaa. Waa mahadsan yihiin reer Mandheera. Walaalkeen oo asagana gaarigan keenay aad baan usoo dhaweyneynaa. Ilmaha annaga yaryaraa ee Qur-aanka xifdiyey waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Ilaah ha xifdiyo, Qur-aankaas qalbigood Allaha ku sugo, wanaaggaas ay barteenna ummadda Allaha ku anfaco. Hooyooyinka iyo haweenka meesha ku imaaday iyagana aan soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloon soo dhaweyneynaa waalidka kale iyo intiina imaatay, ardada iskuulka JSS, maamulka principalka JSS Macalin Maxamuud, kulligii waad mahadsan tihiin. Aniga mar rabo inaan sii dheereeyo soo dhaweyntaa kadib. Maanta maalin muhiim ayay noo tahay, maalin taariikhi ana way noo tahay. Bedelkii masjidka ayaa lagu dhigi jiray xafladaas. Masjidkana waa run oo aad aad buu noo anfacay, masjid barakaysan buu ahaa. Masjidkana masjid barakaysan oo fiican buu ahaa, laakiin maantay kasii qurux badan tahay meel garoon oo dadkoo dhan ay wada imaan karaan oo ummadda insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdana inay meeshan meel kasii weyn lagu dhigi doono, oo haymadan waxaan moodayna inay weyneed, laakiin waxaan filayaa waa lasii weynaan doonaa sanad soo socdo, leanna wax walba in yar ay ku bilowdaan. Aniga intaas waxaan ku darayaa un Waad ogtiin xafladdan sanadkan walaalkeen Aadan Bare wasiirka ayaa xafladdan iyo qaabka iyo dhaqaalaheeda kulli bixinaya. Marka ma u ducaynaa mise iska daynaa? Haye, iga jawaaba. Qur-aankan iyo xafladdan iyo waxaan o dhan asagaa bixiyo, seen yeelnaa? Aa u ducayno. Khayrka Allah waafajiyo, tawxiidka Allah ku sugo, iimaanka islaamnimo Allah ku sugo, awooddan uu diinta gelinayo Allah u sii xoojiyo, kuwo kalena Allah soo saaro, kuwo kale oo isagana gadaashii haddii uun kolleyla adduunku waa un adduuna. Intaas waxaan ku darayaa, baana wasiiri, bishii Ramadaan mar walba waa isku khilaafnaa bogina aragtay sanadkan qolihii ree Mombasa bish aan aragnay bay dheheen lama arkin, laakiin Ilaahay qablihiis ruuxa hadduu mogtahay la keri waayey mar af libaax buu ku dhacaa. Galabtii dambe qoraxdii aan weli dhicin bay bishi bannaanka soo istaagtay. Ayagana waxay leeyihiin maanta soon ma ahayn. Marka soonkoodaas maxaa male dhowr goor baqadla ku yahay. Marka waxaan xoogaa fikrad waxaan ku darsan lahaa, annaga weli bish waxaan ku aragnaa uun indhaha. Ee sanadkan waxaan jeclaan lahayn in xoogaa iska bedelno oo nala tababaro oo naloo soo gado bahalka lagu fiiriyo bish. Maxaa Sacuudi ayagu waa rag, annaga rag ma nihin. Ama Sacuudi ka keen ama cir ka keen ama dhul ka keen. Waxaan rabnaa in loo tababaro oo bahalka telescope soomado telescopekaas aan la imaana. Maxaa waxaan waa bir la gadanaya, dukaan bay taallaa sooma. Bisha aan ku aragna iyadoo weli aanan raximka ka soo bixin, aan si fiican u aragno, meelaha kor aan la istaagin, hana loo tababaro. Madaxdii noistana way wada joogaane, ma fiicno inaan mar walba aan taagnaano manual miya mise digital? Analog.
We go digital.
Ya.
Hadda digital aad.
Waxaan rabnaa inaan digital aadno. Maxaa meeshaan la dhigayaa weli? Jazaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum.
Nin walba inaga inaguda nabiga ha ku saliyo 10 goor. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa awalan wa aakhiran mahad iskale. Waxaa weeye nicmada maanta aan haysano inaan aada loo garanin baa laga yaabaa. Rabbi Ramadaan buu ina soo gaadhsiiyey, haddana wuxuu ina waafajiyey bisiyaamihi wa qiyaamihi. Waxaan is xusuusinaynaa nin walbo innaga naga mida ha yidhaaho: Rabbi ow, saad noo soo gaadhsiisay Ramadaan ee noo waafajisay soomkiisa iyo qiyaamkiisa, Rabbi ow noo taamyeel oo naga aqbal. Inuu nin walba ducada ayada ah uu ku ducaysto ayaan is xusuusinaynaa. Maxaa yeelay dad badan oo innaga naga mida walaalaheena oo inala soomay soomkii hore maanta yaa maqan oon joogin. Middaas nin walba ha xusuusto, ha xusuusta nin walba ducadiisu inay aqbal tahay. Saa'imka ducadiisu waa aqbal. Ducada ha badiyo, khayr adduuniya khayr aakhara Rabbi ha ka baryo. Waxa ugu weyn oo Rabbi ka baryahayo, Ilaahay inuu u dembi dhaafo ha ka baryo, Ilaahay inuu jannada geliya ha ka baryo, Ilaahay khaatimada inuu u subiyo maarata ha ka baryo, Ilaahay inuu ka aqbalo cibaadada iyo soomkan Rabbi ha ka baryo subxaanahu wa tacaala. Umuurta inoogu muhiimsan waxaa weeye oo munaasabada ah kitaabka Qur-aanka weyneyntiisa iyo xifdigiisa. Waa Allah subxaanahu wa tacaala baa inoo sakhiray oo ina waafajiyey. Qur-aanka fadligiisa iyo ajrigiisa iyo kulli waa nin walba wuu dhegaystay wuuna maqlay. Rabbi aan ugu shukrina subxaanahu wa tacaala mahadda ayada ah. Waa mahad aan bani aadamku shukrinteeda uusan gudan karin weeye. Rabbi aan ugu shukrino nabadda uu Alle ina siiyey. Rabbi aan ugu shukrino aaranka uu Alle ina siiyey. Rabbi aan ugu shukrino ammaanka iyo barwaaqada uu ina siiyey. Rabbi aan ugu shukrino subxaanahu wa tacaala. Kolba bani aadamka nin walba uu baahan yahay, laakiin waxaa weeye khayrka muminka, ruuxa muminka kama dhirga ilaa jannada uu ka galo. Marka umuurta ayadaa Ilaahayna ugu shukrina subxaanahu wa tacaala. Innagana aan walaalowno. Nin walba ha dib ha ugu noqdo kitaabka iyo sunnada, dib ha ugu noqdo Waxay amrahayaan ha raaco, waxay ka joog dhaheenna ha ka joogo. Ila kulligeen muslimiin baynu nahay, nin walbana waajibkaa wuu saaran yahay. Aan u noqonno sidii muslimiintu ay ku walaaloobeen. Muslimiinta siday ku walaaloobeen unbaa inoo ah miisaan. Muslimiinta xaalada ay ku sugnaayeen waad garanaysaan qabla alislaam, jahliga iyo dhibka ay qabeen. Markuu kitaabka iyo waxyigu u imaaday siday noqdeen ay u bedelmeen waad garanaysaan. Middaas innagana taas unbaa inoo taalla, taa unbaan muslimiin ku noqonaynaa. Waxaan kelimada kelimo dheer ma aha, waxaan waxyaalahan ugu dambaysin ka mid ah, walaalayaalow, qur-aankii waa weynaynay, laakiin wax badan baa jira oo inaan isxusuusina waajib ah. Waxaa weeyo dugsiyaha maanta la aqrinayo dugsiyo xoogow ah weeyo, way ka badan yihiin sidii hore. Laakiin sidaa ay tahay, dadka aabbayowga ah ee ilmaha qur-aanka loo baro, qur-aankaas waxbaa xaggooda kaga jira. Ilmaha qur-aanka waxa lagu barahayo si fiican uma bixiyaan. Hadday bixiyaanna waxay ku bixiyaan si maaragtay kohosho ah ayay ku bixiyaan. Kolba anu macallin baan ahay, da-deydana waad arkaysaan. Marka hadday madarso tahay iyo hadday dugsi tahayba, umuurta ayada ah dhib baa ka jira. Haddii marka qur-aanka iyo diinka la weynayn waayo, meesha iimaan daraa ka imaani. Marka naf iyo maalba inaan diinka u hurno sooma ahayn? Naf iyo maalba in diinka loo huro sooma ahayn? Taasaa iimaanka lagu helahaa, lagu heli. Marka midda ayada ah ha la fiiriyo, wax badan baa jira. Umuurta ayada nin walba dib ha iskugu noqdo, ha xusuusto. Umuurtan maanta aan iskugu imaanayna ha la wado. Umuurtaas walaalaha maaragtay u qumay ee u istaagay, jazaahum Allahu khayran, jazaahum Allahu khayran. Suu sheekha maarata ugu ducaynhaya aan ugu ducaynhaya. Walaalaha mas-uuliinta ah ayagana khayr Allaha siiyo. Dadka markay iskaalmaystaan unbay wax qaban karaan. Waajib bay ku tahay inay dadka tacaawunaan. Warabbuna yaquul: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Rabbi subxaanahu wa tacaala middaa ina amraya, aan iswalaashanno. Alla walaaluu inaga dhigay. Inama almu'minuuna ikhwa, muslimiintu walaalo weeyo. Almuslimu akhulmuslim, ruuxa muslimka walaalkiisa waa ka muslimka ah. Aan u noqonno midda ayada ah. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadka martida ah, maadaamaan macallimiinta ka mid ahay, soo dhowaada, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha ka imaadeen kuwii madaxda ahaa ee kale ee ayaga imaadeen si gaaraan ugu ducaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Geed umuurtaana wada, umuurtaa niyooda oo wada. Waxay ka mid tahay nafta oo lala jahaado ayay ka mid tahay. Diinka oo la barto waxay ka mid tahay barashadu min anwaaci jihaad bay ka mid tahay. Madda qur-aanka maaragtay sharaftiisana sharafta Eebbe weeye. Qur-aanka ninka weyneeya Rabbi buu weyneeyey. Qur-aanka ninkii weyneeya Rabbi buu weyneeyey. Qur-aanka ninkii yasana Rabbi buu yasay. Nin walba wuu garan umuurta ayada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، وجنبنا لما تبغضه وتأبى، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horeyso Allah mahad u celinayna subxaanahu wa tacaala. Mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Runtii maa'idadan iskugu kaan keenay saaka, mahadda Ilaahay baa iska leh. Qof Ilaahay uu raalli ka yahay, uu jecel yahay oo khayrna u doonay baa meeshan yimaado. Ummadda meelo badan bay ku kulantaa, laakiin meeshan way ka duwan tahay, meeshan way ka duwan tahay. Waa maa'idatu kitaab Illaahi caza wajalla. Mahadda Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Maxaa mahad labaad leh oo runtii in loo mahad celiya ayagana ay mudan yihiin Jamciyat Alqur'aan Alkariim fi kulli caam, maa sha Allahu tabaaraka. Waxaan leenahay hanii'an lakum. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala juhuuda iyo masaacida iyo khidmada ummadda u hayaan, Ilaahay miisaankooda aakhara ayagana ha ugu kabo. Waa wax aad iyo aad run ahaantii loogu farxo weeyaan, ishana ay ku qawsato yaa weeyaan. Ilaahay miisaankooda aakhara ha ugu kabo. Yani maa min caamin sida loo xusayba waxaa weeyaan tadawurka waa wax noo muuqda weeyaan. Maxaa mahad saddexaad leh martida, maa sha Allahu tabaaraka, meelo fofo ka yimid oo madaxda ay ugu horeyso, Oo ugu horeeya wasiirkeena Aadan Barre Ducaale, ee runtii aan Ilaahay uga rajaynayna subxaanahu wa tacaala maanta maalin uu ka baahi badan yahay oo ciidda uu hoos ka yahay, hadda korkeedu joogaaye, inuu meelaha gurto baan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay haddi waa wax aan markhaati u baahneenba, markhaati uma baahno ficlan. Falxaqu yuqaal, falxaqu yuqaal. Markas ma jiro ilaa xafladiina ma jirto, waa safka hore. Maa sha Allahu tabaarak. Maxaan walaala, in badanna waa loo duceeyey, in badanna waa loo duceyn doonaa, waa lagu soo xasuusan doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu niyada Ilaahay u baraxtiro, niyada Ilaahay inuu u baraxtiro, dembigiisa iyo kii waalidkiina Ilaahay uu dhaafo, khaatimada Ilaahay u wanaajiyo, towxiidka Ilaahay carabkiisa uu ku sugo baan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Runtii madax badan baa fadhida meesha. Waxaa ka mid ah Muxushuwa Maxamed Cadow Wajaha Sawt baa asagana meesha fadhiya. Runtii madaxdii ka timid Madheera waa la xusay, Israel magacyada aad uma aqaano. Martida kadalika ka timid Madheera aad iyo aad bay umahadsan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Wa faclan de fadligooda waa la xusay, fadliga ay nagu leeyihiin waa la xusay. Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuhu fadcuu lahu, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Qofka haddii wanaag uu sameeyo ka awaalmariyo, haddii ay taa dhici wayso ha loo duceeyo. Waa loo duceeyey, waa loo duceeyey, waana maqlaayay sanadka soo socda in diyaarado loo diyaariyo. Marka ayagana Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allahu tabaarak. Dhammaan culimmada ee ka soo qayb gashay dal iyo dibadba aad iyo aad bay runaantii u mahadsan yihiin. Ilaahay hayna barakeeyo. Walaalayaal, intaas waa mahadnaq iyo tahniyad. Kelimada ma dheero, hala soo gaabaa layidhi, waa nidaamkana waa in loo hogaansamo, waa laga maarmaan. Mahadda kale waxaa weeyaan Sheekh Xuseenna waan soo istaagay buu leeyahay. Waalidiintaas maanta ubaxooda loo dabaaldegahay, yacni inay ciid tahay iyo inay xaflad lahay, inay xaflad aan joogna, inaan ciid joogna kala garanaan ahayn. Runtii waalidiintaas oo rag iyo dumarba leh, maanta ubaxaas ayagaa muxuuha loo dabaaldegaya dhaleenna, ayagana maxaan leeyahay hanii'an lakum. Maxaa inagu filan maalinta qiyaama sida nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo aad baan Ilaahay uga rajaynaya inuu Ilaahay inii xaqiijiyo bilad sharaf in amaama alkhalaa'iq inala xiri doono insha Allahu tabaaraka, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Arrintaas taasaa inagu filan fi dunya wa fi alaakhira, wa fi dunya wa fi alaakhira. Waxaan marna aan hilmaami karin run ahaantii maa min caamin ragga walaalaha naga ee Maxamed Kaynaan iyo Alakh Faarax, gaarigaas waad arkaysaa baan malaynaya fi kulli caam wey. Arrinta arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha. Xadiiskii hadda aan akrinaya waa ku filan: fain lam tajiduu maa tukaafi'uu fadcuu lah. Walaalahaas maa min caamin gaarigaas la soo diyaariyaa, gaarigaas kama imaanin. Ayagana Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Yani run ahaantii Gaarisa County way usoo baxeen baan oran karaa, weliba khaasatan Jamciyat Alqur'aan Alkariim way usoo baxeen. Ilahay waxaan oga baryaynaa ayagana miisaankooda aakhara, ilaa dan bay leeyihiine, dan bay leeyihiine, danta ay leeyihiin oo khayr Ilaahay ha u xaqiijiyo, miisaankooda aakharana Ilaahay ha ugu kabo, dembigooda iyo kii waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, meeshii ay ka bixiyeen wax ka baraka badanna Ilaahay ha u geliyo, Ilaahay ha u geliyo. Walaalayaal, sheekha wuu soo istaagay, haddana wuu laabtay. Runtii ma cabiri karno, ma cabiri karno shucuurka, waxaan cabiri karna ma aha. Ilaahay waxaan ka baryayaa oga baxaya kelimada. Bisha aan ku jirna waa garanaysaa, waa bil Ramadaan, ma aha bil caadi ma aha. Bilaha Ilaahay baa ka soocay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga ha la isku furo, ha la isku soo duceeyo, ha la isku soo duceeyo oo qalbigana ha la isku furo, hana isku dayna kuwa ka sahay qaata bisha inuu Ilahay naga daro subxaanahu wa tacaala, kuwa ka sahay qaata ka qaniimaysto haan isku dayna insha Allahu tabaaraka. Haan ka soo qaadna Ramadaanka kii ugu dambeeyey inuu yahay, kii ugu dambeeyey inuu yahay haan ka soo qaadna. Maxaa yeelay dad badan oo walaalaha naga bisha hore nala soomay baan hadda nala soomin. Runtii ficlan anagana waa sidoo kale, nin walba meesha loo soo jiray Ilahay baa og. Sheekha marka wuu soo kacay, taana Ilaahay aan ka rajayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa habeenka cajiibka ah ee qaaliga ah ee ku jira bisha Ramadaan ee nin walba hanqalka u taagaya inuusan Ilaahay nagu qadanin, inuusan Ilaahay nagu qadanin baan rajaynayaa. Soo halkan inagu jamciyeyna Ilaahay firdowsaha inagu jamciyo. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan hilmaamay lajnatu taxkiim, maxaa yeelay sheekha baa soo ag istaagay, culays buu isaaray ficlan. Ha Taqriiban 7 beri bay kursiga ayana ka kicin lajnatu taxkiim. Falxaqa yuqaal, ha waa maxkamadii wey. Maanta ragga aan ka doonayna natiijada inay iclaamaan ayaga weye. Ayagana Ilaahay maxaan ugu baryaynaa, waa soomanahaye, inuu meel muxuu ahaa miisaankooda aakhira ayagana Ilaahay ugu kabo, Ilaahayna uusan ku qabanin juhuudaas baa Ilaahay uga baryayaa. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Gaaris, xalay si fiican midaan u suxuran miya? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazakum Allahu khayran. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka koobaad waxaan u mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamkiisa tirada badan oo ayna soo koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ma tirin karo Ilaahay gallada iyo nicmadda uu inagu leeyahay. Marka labaad waxaan u mahad celinhaynaa Jamciyat Alqur'aani Alkariim, ugu horeeya mudiirkeeda Sheekh Cabdiwahaab iyo majliskiisa culummada ah oo hawshan ayada ah diyaarinteeda iyo isku dubaridkeeda qaabilsan. Waxaan u mahad celinhayaa macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta u taagan horumarinta kitaabka Ilaahay. Waxaan u mahad celinhayaa ummadda arrintaas ayadaha culummada wadda ku kaalmaysa oo ugu horeeya wasiirkeenna Soomaaliga ah, muslimka ah, inaga dhashay, inaga luqadeennii ku hadlaya, dhaqankeennii yaqaana, dacwada iyo waxaa weeye baahida ummadda Soomaaliyeed ay qabto diinteeda iyo nolosheedii kaleba wax badan ka qayb qaata. Waxaan u mahad celinhayaa xubnaha kale ee baarlamaanka, hadday yihiin kuwa waxaa weeye nationalka iyo hadday yihiin kuwa countygaba. Dhammaan reer Gaaris, jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka Muasasat Alhuda, Jamciyat Alqur'aan Alkariim fi Garissa, Jamciyat Alqur'aan Alkariim fi Wajeer, Jamciyat Alqur'aan Alkariim fi Kenya, dhammaan haddaanu nahay Muasasat Alhuda, kulli waa mu'asasooyin iyo jamciyooyin loogu talagalay inay u khidmeeyaan kitaabka Ilaahay. Saa darteed waa isku dan iyo isku baahi. Haddii jamciyad intay musaabaqo qabato, mid kale ay kasoo ay soo ajiibto u timaado, waxaan isleeyahay mahadcelinta waxaa mudan qolada soo ajiibta. Dariskaaga oo muraad qaba hadduu kuu yeedho, ama aroos qaba ama duco qaba, uu ku yidhaahdo kaala igala soo qayb gal, haddaad ka soo qayb gasho ma u kaalmayse? Waad u kaalmayse. Haddaad ka soo qaybgeli weydo, uma aada kaalmaynina, waxaa weeye waxbaad ka goyso, booskaagu waa bannaan yahay. Reer Gaaris marka Sheekh Ismaaciil siduu sheegay mid ka weyn annagaa u hayna, annagaa u mahad celinhayna. Mandheera oo ayna aqoonin baan uga yeernay. Waalidiintii iyo macallimiintii ilmo yaryar oo 8 jir, 7 jir, 9 jir ah ayay ku soo dhiiradeen Mandheera oo meel fog ku taalla inay carruurtoodii keenaan liajli inay kusoo tartamaan kalaamka Ilaahay. Saa darteed annagaa mahad iyo shukri u celinhayna, annagayna dhiiri geliyeen reer Mandheera haddaanu nahay. Qaabkay qur-aanka u akhrinhayeen iyo niyad wanaagay noogu yimideen iyo isku xirkii bulshadaan ka faa'iidaysanay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, annagaa mahad celin idii hayna. Sheekh Ismaaciil, marnaba naguma jirto inaan annagu deyn idinku leenahay, laakiin annagaa mahad weyn idii hayna. Aad baad u mahadsantihiin. Safarkuna waa dheeryahay, waxaan leeyahay hadaalina, hadaalinaan leeyahay. Kolley intii tagtayna waa idiin warantay, marka soo dhawaadaan ilaahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa dad ahlul qur'aan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu karaameeyey oo ummadaha kale aan uga duwannahay oo adduunyada meel kasta oon tagna aynu sharaf ku yeelanno waa qur-aanka Ilaahay. Meesha gaalo ugu badan tahay Soomaali hadday tagto, 10 hadday ku joogaan, mawlac yar bay ku samaysan, mid xaafida oo qur-aanka si carabta u akrin jirtay si ka daran u akrinayaa kasoo dhexbaxaya, gabar muxaajabado xijaabkii xiran baa kasoo dhexbaxaysa. Meeshaan tagnaa waa noolaynaa. Arrintaas ayadaha sharaf iyo guul bay inoo tahay, waxaynu ku gaarnay liibaan. Waxaan dhihi lahaa maraakista qur-aanka ahee maanta jirta, hadday Mandheera ku yaalaan, hadday Wajeer ku yaalaan, hadday Gaaris ku yaalaan, hadday Nairobi ku yaalaan, waa kuwa ugu miskiinsan, waxaa kuwa ugu.
Miskiinsan waa kuwa ugu baahida badan in wax lala qabto. Waxaan dhihi lahaa waalid iyo waxaa weeye ganacsade iyo waxaa weeye mas-uul, nin walba inta tabartiisa ah maraakista Qur-aanka la garab istaago. Waa dareemi kartiin, qof walboo hadda halkan fadhiya wuu ogyahay xaafadda uu degan yahay markaska ku yaala. Niman macalimiina is abaabulay, guri bay kiraysteen, xaafaddii way nuuriyeen, waalid walba ilmihiisa Qur-aanka u xifdisiiyeen. Haayad ma taageerto, ganacsata ma taageerto, ilmaha waxa yara ka qaadaan bay wax ku wadaan. Waxaan dhihi lahaa marka bulshada reer Gaaris si gaara, maadaama maanta Gaaris aan joogno, jazaakum Allahu khayran, maraakista Qur-aanka la garab istaago. Baryana ma aho, waa xaqay inagu leeyihiin. Diinteenna wixii loo soo maray waad ogtihiin. Waxa ugu horeeyo la karaameeyana waa kitaabka Ilaahay. Wa ina awthaqu shaaficin, wax Ilaahay agtiisa kuu shafeeco qaado oo kugu filaanaya waa kitaabka Ilaahay. Wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Waxaad la darista waa kalaamka Ilahay waxa ugu khayr badan. Si kasta ood ugu dhowaato Qur-aanka Ilaahay oo deris ula noqoto, ka wax ku darsanaya noqoto, ka wax baraya aad noqoto, ka akhrinhaya aad noqoto, sharaftaadu way sii siyaadaysaa. Hala garab istaago maraakista Qur-aanka ah, jamciyaadka hala garab istaago. Aabba iyo hooyo kale oon bulshada ahayn ma laha. Madaxda, wasiiri, inta badan maraakista xitaa madarasooyinka awqaaf baa loo sameeyey, laakiin dugsiyada Qur-aanka weli ma aysan yeelanin. Dhammaan marka hala garab istaago. Gabagabadii, reer Gaaris aad baad u mahadsan tihiin. Markii North Eastern la qiimeeyo, meelaha ugu horeeya ayay Gaaris ku jirtaa Qur-aanka xifdigiisa iyo tafsiirkiisa. Min alcajaa'ib, tafsiirka Qur-aanka hadda wuxuu kusoo dhammaaday Nairobi, masaajidka Sigiska. Aniga guddigan ku jiray, weliba guddigan chairman u ahaa. Kaalmihii ugu horreeyey tafsiirka Qur-aanka waxaa soo qaaday reer Gaaris baa soo qaaday. Ha u malaynina inaan wejiga hortaagnina idin hortaaganahay inaan waxaa weeye idinku ammaanayo, waa xaqiiqo jirta. Number one ayagaa soo noqday. Qur-aanka Mandheera kaalmihii ugu horreeyey ayaga reer Mandheera dagaal adag baa sanadkii haddaa soo dhex maray. Sanadkii horaan u yeernay, ayagoon aada u diyaargaroobin bay noo imaadeen oo adkaar badan aana soo akhrisanin. Markay soo laabteen dib bay u tashadeen, adkaar badan bay soo akhristeen, ayagoo duulaan oo waxba ka maqneen bay sanadkaas soo noqdeen. Ayay Gaaris waa isku qabsadeen: "War annagaa meesha deganee, waxaa martibaa tihiinee, naga xishooda, ha naga qaadanina kaalmaha." Nag waa la kari waayey. Ayagoo waxaa weye soo guulaysteen soo noqdeen. Sanadkan soo socdana hadda sidaan ma maqlayo, waaba kasii daran yihiin ba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka jazaakum Allahu khayran, reer Gaaris baad bay u mahadsantihiin. Akhiiran, waxaan fariin ka wadaa oo dhammaan reer North Eastern aan gaarsiinayaa Jamciyat Alqur'aani Alkariim fi Kenya oo tartamada caalamiga ah qabata. Fariinta ay soo fareen, sanadka soo socda tafsiirku wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala Qur-aanka oo dhan. Tartanka Qur-aanku wuxuu noqon doonaa 30-ka jus, qiraa'atu Caasim biriwaayatayhi Xafs wa Shucba ayuu noqon doonaa. Ayadoo faahfaahsanna waxaan usoo diri doonaa insha Allahu tacaala jamciyadda. Jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkii baa jooga annaga reer Mandheera maanta maana soo kala harin, Xaaji Cabdisalaam Khaliif, oo booska idinka uu wasiirku idiin joogo kor moogtahay Soomaalida dhan waa ka horeysaa, laakiin si gaar ah xoogaa qoyaanka annaga lama soo gaaro, waa reer Gaaris unbaa u dhiibtaa. Annaga booska marka waxaa noo jooga Xaaji Cabdisalaam. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله، الحمد لله القائل: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. الحمد لله القائل: أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب. وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. القائل صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Marka koobaad, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahadsan ee ina siiyey furastan qaaliga ah ee aan ku maamuusayno kitaabkii Allah tabaaraka wa tacaala, innaga oo sanad walba innagoo caafimaad qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan inoo suurageliyey, bil Ramadaan ina soo gaarsiiyey, sooman in sanad walba kitaabka Ilaahay aan maamusno. Allah tabaaraka wa tacaala waa mid mudan mar walba inaan ooga mahad celinno. Waxaa kaloo mudan inaan u mahad celinno una ducayno dadkii khayrkani iyo wanaaggan magaalada muddada dheer ka soo shaqaynayey, wanaagga amri jiray, xumaanta reebi jiray, laakiin ay u suuragelin in maanta uu bishan Ramadaan nala soomo, farxaddana nagala soo qayb galo. Mar walba inaan u ducayno dadka qalbiga ku hayno ee geeridu ay ku timid, uu u dambeeyey Fadiilatu Sheekh Maxamed Mustacid, in mar walba aan u ducayno waa laga maarmaan, qalbigana aan ku hayno. Marka labaad, waxaa mahadsan Jamciyat Lqur'aan oo dadaal badan, juhdi badan gelisay sidii magaaladani qur'aankeeda loo horumarin lahaa, hadday tahay taratanada, hadday tahay dowrooyinka lagu tababarayo macallimiinta ilmaha wax barayo, hadday tahay qur-aanka noocyadeeda kala duwan ee kor loogu qaadayo. Jamciyadda u taagan ayaa mahadsan, uu u horeeyo Fadiilatu Sheekh Cabdiwahaab Duwane. Waxaa kaloo mahadsan macallimiinta ilmaha yaryar qur-aanka u laqinay, xifdi siiyey, baray, ka warhaya, maalinkii waqtiga badan ku bixiya, ilaa heer uu soo gaaro canigii 30kii jus in kor qur-aanka imtixaan looga qaado. Macallimiintaasna way mahadsan yihiin. Waxa ay gacanta ku hayaanna waa qur-aankii iyo kalaamkii Allah tabaaraka wa tacaala. Nabigeennana wuxuu tilmaamayaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Shaqo culus oo aad iyo aad u wanaagsan, xaraf walba oo aad akhrisaan ajirniga la siinayo. Walaa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun, buu Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Waad aragteenoo waxaasoo qur-aan aad maalinka akhrinaysaan, xaraf xaraf ayaa ajirniga la siinayaa. Marka waa inaad qalbiga gashataan. Waxaan rabaayoo kale inaan u mahad celiyo culimmada ducaadda mar walba magaalada wanaaggeeda ka shaqaynayo, ugu horeeya Fadiilatu Sheekh Cabdallah Buulo ee dadaal badan runtii magaaladan ku bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana cimri dheer, cibaadasan, wanaag iyo khayr iyo barako Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmadaasi inuu siiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan waalidiinta qiimaha badan ee ilmahooda la doonay inay qur-aanku bartaan, qur-aankana xifdiyaan, noqdaan canugiisu inuu yahay culummo doonay. Waalidiinta iyagana way mahadsan yihiin. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam waxaa ka soo arooray inuu yidhi maalinta qiyaamo markii la gaaro, canugii qur-aanka xifdiyey labadiisii waalid taaj ayaa loo xirayaa, taajulkaraama ayaa loo xirayaa. Xadiid baa noocaasi ku soo arooray. Haddii labadii waalid taaj loo xiray, canugii akhriyey iyo carabkii lagu akhriyey iyo qalbigii xifdiyey maxaa lagu xirayaa oo loo samaynayaa? Waxaa kaloo naska uu tilmaamayaa in qur-aankaasi uu shafeecayo maalinta qiyaamo. Marka waalidiintaasi shaqo fiican baad haysaan, meel fiican baad ilmihiina u hogaamiseen, way idin anfici doonaan, way idin ducayn doonaan, khayr badan baa ka dhalan doonaa, walad saalix bay noqonayaan. In lagu yaaco qur-aanka barashadiisa, ilmahana la keeno, mana aha ilmaha qeybna in iskuullada la geeyo, qeybna taxfiidka la geeyo. Kuwa iskuullada dhiganayo niyada gasho iyagoo iskuulkii dhiganayo qur-aanku xifdinayaan biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kuwa kale taxfiidyada dhigtana qur-aanka way xifdinayaan, labadana way ku anfacayaan. Waxaa lagaa doonayaa niyadii wanaagsaneed iyo dadaalkii ayaa lagaa doonayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceeyo, hadalkana kusoo gebagabeeyo. Annaga, aniga iyo abtigay iyo tiim kale oo Nairobi joogo, waxaan hormuud ka nahay in ardayga lambarka koowaad galo abaalgudkiisa aan bixino. Sanadkana lambaradii kaloo idilna waxaa qaatay wasiirka, siday lajnadu caddeyn doonto. Marka waxaa weeye gaariga aad arkaysaan, lajnatu taxkiim cidday ku dhawaaqdo Oo halkani ay ka sheegto ayuu wasiirku guddoomin doonaa, wasiirka ayaana bixin doonaa. Waxa loogu talagalana waxaa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xalay nin odayoo aan is aragnay, nomad aan isku aragnay baa wuxuu igu yidhi, "Niyow, waxaan rabnaa in la bilaabo taratan dadka waaweyn ah si aan u qaadanno gawarida la bixinayo." Marka waa arrin fiican, abtigay waa maqlayay. Marka waxaan samayn doonaa sanadkan Sheekh Cabdiwahaab iyo Jamciyatul Qur'aan annaga oo kaashanayno in la bilaabo, laguna bilaabo shanta juz ee hoose ee Qur-aanka dadka waaweyn ee ka kooban hooyooyinka iyo odayaasha iyo hooyooyinka inaan u bilowno, abaalgudkoodana la bixiyo. Lajnatu taxkiimna intay inta soo istaagto nin odayoo 60 jir ah inuu gaari qaato, in magaalada halkaa aan gaarsiino. Marka waana gaaraynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Hooyooyinka 60 jir ah ayaan iyadana waxaan rabnaa in halkantay soo istaagto in gaari la guddoonsiiyo, gaari ay qaataan. Weli hooyooyinku way u sahlan tahay. Hadda waa ka maraakiis baa soo baxay, markaas Umu Xawa, Xafsa binti Siriin, maraakiis kale Asmaa, maraakiis Raashidaat, Alhidaaya, maraakiis tiro badan oo magaaladan waxaa ku jira hooyooyin ka badan ilaa 2000 oo qof ay wax ka bartaan. Hooyooyinku marka hooyooyinkii xifdin jiray kitaab diini ah, in kitaabka Ilaahay ay xifdiyaan way uga sahlan tahay, wayna ku guulaysan doonaan. Marka programkaasna waan qabanqaabin doonaa si dadka waaweyn loogu gudbo biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una duceeyo, aamiinna dhahdaan, cid kasta oo gaarigaa ka qayb qaadatay, hadal ku bixisay, wax ka geysatay, tala ku lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajir iyo thawaab iyo darajo ka siiyo, uu u horeeyo abtigay oo runtii anigu waxaan un u ahay afayeen unbaan u ahay dadaalka iyo juhdiga iyo qabashada isagaa lambarkii koowaad ah. Inaad u ducaysaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigeeda iyo cibaadasan siiyo, awlaadiisana kuwa barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo, iyo intii kale asxaabay aan kasoo tagnay. Inta ayaan doonayaa kelimada inaan kusoo gabagabeeyo. Hada billahi tawfiiq, sala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إله baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala أولا وآخرا، بنعمه تتم الصالحات. بعد ذلك waxaa mahadsan duyuufta sharafta leh noo imaadeen oo wasiirkeena uu kow ka yahay Maxshumaad Marducaale ama macaali wasiir, oo ay ku jiro haddana MP-ga Gaaris Maxshumaa Deeqow, uu ku jiro walaalkeen Madheera Cabdisiraad, Caasha Maxshumaa Cadow Wajeer, nimankan kale walaasheen gabadha Udgoon iyadana, wiilashan kale oo Boor ah, ninka liya Cabdi Boor iyo nimankan kale oo countiga, aad ba u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan hooyooyinka meesha imaadeen, caruurta meesha imaadeen, dooyada iyo khiyaarta, aad ba u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib waxaa loo fadhiyaa, Soomaalida waxay yidhahdeen mogta, haddii lagu sheego ishasheel, haddaan lagu sheegin ishasheeg. Anagu waa nala sheegay Jamciyat Alqur'aan. Marka hadda wax badan oo hadal maba sii qabnaba. Sababtan waxaa weeye martida hortayaan marti una maanta. Maanta waxaan marti una annaga Jamciyat Alqur'aan iyo madaxda oo macaali wasiir ugu horeeyo iyo khiyaarta caruurta yararkaan marti una, wiilashaas iyo gabdhahaasaan marti una. Waxaa kaloo mahadsan walaalkeen jamciya Muasasat Lhuda ra'iiskeeda walaalkay Sheekh Moxamed Muuse, Ilaahay xafidiyo. Waa nin aan saaxiib nahay oo Ilaahay barakeeye, aad u fiican, jazaahu Allahu khayr. Aad baa u mahadsantihiin culummadeenna dareegaara, Sheekh Cabdullaahi Buurno iyo Sheekh Cumar Ismaaciil iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Khaliif, Allah idin barakeeye jamiican. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala, Jamciyat Alqur'aan waxay jirtaa 16 sano, 16 sanay jirtaa. 15 sano, 15 sanay waxay qabatay musaabaqa. Sanadna dhexduu ka baxo, waxay ahayd sanadkii maxaa la jiray baa corona u dhacay. Hadda markaas 16 bay jirtaa xagga sanadka, musaabaqana 15 bay qabatay. Waxay soo socoto oo soo liicda maanta heerkan ay soo gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi waraxmatihi wa karamihi wa nicamihi calayna, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo bixiyey macaali wasiir Aadan Barre Ducaal, Ilaahay ha barakeeyo.
Asaga jamciyadda markay saa u silliicayso Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, isaga garabka soo qabtay, soo inta soo gaarsiiyey, xoolihiisuu ku bixiyey, xooggiisii awooddiisuu ku bixiyey. Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Qiyaamadan Ilaahay ugu shafeeco. Waa kitaabka Ilaahay. Maanta waxaa weeye ashrafu maada wa ashrafu zamaan, waxaa ugu sharaf badan maadooyinka kitaabka Qur-aanka, bilahana bisha Ramadaan, labadii waan ku jirnaa. Maanta yar waxay gaadhay intuu xoolihiisa ku bixiyo kuwa u yidhaahdo bannaanka. Waxau yidhi sanadkan xaggeen la geyn? Ibnu Qayim baan ku gabagabayn jirnay. Anaa waxaan Ibnu Qayim baan ku gabagabaysanaynaa. Wuxuu yidhi maya, sanadka bannaanka laisla tegi. Laba nin markay mudhaa waxaa lii mogta bannaanka nagey, garoon soo lama dhaho. Wuxuu yidhi bannaanka nagey, bannaanka haas ogaane. Saasaan meeshan ku imaanay. Ana marka khaasatan Jamciyatul Qur'aan farax maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan aragnaa fursa dahabiya qaaliya inay noo tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meel ay soo gaartay weliga dib ogamay noqonin. Waxaa kaloo aad u mahadsan walaalkay Sheekh Maxamed Kaynaan iyo walaalkay Sheekh Faarax Sheekh Cabdullaahi Aadan Jire, labada wiila yararka gacan aan kuma fiiqine, waa culimo jaamacadda islaamiga ka baxeen, waa wiil abti waliba walaale eh. Sidan unbaa Ilaahay waafajiyey. In badanna waan u duceeyey, wax badan oo intay naga furteen kurba oo gaari ku saabsan oon u ducaynaa jirtaba si gaar ah. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Soomaalida moogta waxay u yaqaanaan, waxay dhahaan wadaad xoolama bixiyo, wadaad waa bakayl. Waxa sheekada waxaa weeye zabna coroorka waa laga soo gudbaanta, tartan baa la galaybo. Hadda gaari maa keentiin oo caamadii waxbaa deeqsan lahaa oo waa laydinka hormara. Waxaa yeelaysiin bal haddana Qur-aankana laydinka hormar, gaarigii laydinka hormar, bal mid un qabta. Haddiina hataa gaari keenayn, bal Qur-aanka aha la barto. Walaalkaya macalin wasiir Aadan Bare Ducaal, Ilaahay barakeeyo. Xafladda ku baxa musaabaqadan asagaa na siiya, weligiiba asagaa bixiya, annaga ma numa siiye. Caruurtan iyo yaryarka wiilashiiya gabdhaha ka kooban. Waxaa kale lajnatu taxkiim, walaalahay Ilaahay ha barakeeyo, ra'iiskooda uu yahay Doctor Khadar, ninkan yahaa Sheekh Cabdulrauf, Sheekh Xuseen, Sheekh Cabdilcasiis, Ilaahay ha barakeeyo. Waa xufaad, xufaaddii Nabi Maxamed sal alay wasalam waqtigiisa joogeen oo kalun weeye. Maxaa waxay xifsinaysa kitaabka Ilaahay maaha? Ayagana Allaha barakeeyo. Marka waxaa weeye walaalkay muxuu waa Cali Wasiir, Ilaahay ha ku barakeeyo adigana. Isagana xajkuu qaataa. Markuu lacagta bixiyo oo musaabaqada la qabto, canuga lambarka koowaad markay walaalahay ay qabteen gaariga, asagana wuxuu yidhi xajka hadday laba isla qabsadaan iyo hadday mid yahay iyo
Aadana soo dhaweynaan.
Waxay ahayd ninkaa yar dhumiya hadalkeen. Marka waxaa waye musaabaqada markii la qabto, lambarka koowaad wiilashana qaateen mashaaikhdeenna. Xajka waxaa qaatay hadduu hal nin soo noqdo iyo hadday laba noqdaan iyo hadday shan noqdaanbo, macaali wasiir, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa kaloo xasuusin wasiirka, Ilaahay ha barakeeyna, Ilaahay ku barakeeye. Sanadkii hore laba nin bay ahaayeen, mid baa baasaboorkiisa daahay, mid baa tagaw dirtay, kiina baasboor la-aan buu ku daahay. Xaji waqtigiis baa laga soo raray, waad aragteen. Haddaa baasaboor sii hagaajisay, shirkad la dhilgare iyo sheekadii xag yay aaday. Waxaa kale marka ninkaas waxaa warkii ugu soo gaaray, macaali wasiir, Ilaahay ha ku barakeeye, xoolahaadana Ilaahay subxaana wa tacaala janno Ilaahay ha kugu geliye. Cid maskiin buu ka dhashay, aad tabcaan u eh, kaasaa Ilaahay usoo bixiyey Qur-aanka, heerkaana ka soo gaaray. Annaga waxay dhaheen xoogaa hadduu wasiirka na siiyo waa ku intaas waa iska joogaynaa bay dhaheen. Qole aad u maskiin mashquul waa nahay oo aad iska xagga dhaqaalaha. Marka wasiirka naga gaarsiiya laynimaya, annaga waxaa iskaga baahanaa layidhi intii hadduu na siiyo wasiirka lacag noo siiyo, intaasaan rabnaa baa layidhi. Waxaa kaloo rabnaa wasiirka Allaha barakeeye, sanadkan siduu sheekha sheegay, munasirka Sheekh Xuseen, waa lasla qaqa. Waxaa jirta meesha markii la gelayo musaabaqada, haddii wixii dhacay waad arkaysin, waxaa suuragale aan la taxkiim mihi. Waxaan idin hubaa oon idin xaqiijin oo dhab ah, waqsoon baan joogaay, lajnadaas walaalahaye afartan nin baa og waxay sheegi doonaan, ani ma ogi, maadaama jamciyadda hoggaankeeda aanay, laakiin imtixaamka nin horeeya nin dambeeya ani ma ogi. Maxaa maba fiirininbo meelay joogaanna ma istaan, way ogyihiin ayagaba. Maalinta ay imaadeen baa igu horreysoo shir gallay, sidan iyo sidan waxbaan soo dejinay. Dib dambe hadda markaan ka baxno ma haddana umaan haddana sawitinta uma shir haddana gelaynaa. Marka aniga saasaan noogahay dadka, waxaa weeye wax la halkayna ma jira, ayagaan ku qanacsannahay, ayagaa walaalaheenna, ayagaa xufaad likitaabillaahiya. Sidaa ogaada. Walaalkay muxushuma Cabdisalaad bar walba waxaan iskugu nimid Mandheera, Laba jeerba beri u dambeeya waxaan ku yidhi Maxushmaa Cabdisalaam, bal Gaarisna soo booqo oo soo mar saaxiibka wasiirka wax kasta Madheera buu tagee. Hadda waanka walaalkay Ilaahay ku barakeeyo Cabdisalaam. Maxushmaa walaalkay Deeqow, isagana Allah ha barakeeyo, dacwada iyo diinta waa ka qayb qaatay, aad buu oga qayb qaatay, waana in dhaga nugul, isagana hala barakeeyo. Gabadha walaasheena Udgoon la dhaho, magac kale soo ma jiro, Aaminaha Udgoon xoogaa jaaraajaaraabo yaaba laga yar arkay. Aamino Siyaad ku nool, Allah ku barakeeyo adigana. Ayadana kitaabbay keentay safarka macaali wasiir ee kusoo kordhisatay, adigana Allah ku barakeeyo. Mid saaxiibtaa kula socotan ayadana Allah barakeeyo. Waxaa kale, macaali wasiir, macaahidda gabdhaha Gaaris hadda waxaan malay ninkii isku taabto faraasa saari soo dhow. Macaahidda looma kala harin. Waxaa imaaday macadka la yidhahdo Xawa Kosaar, waxaa imaaday macadka la yidhahdo Khadiijat binti Khuwaylid, amiirkeedaa fadhiya, waxaasoo dhan ninkaasa u weyn. Annaga beriha muruur cabsiisaa waxoogaa gabdhaha. Waxaa kaloo imaaday macad Xafsa binu Siriin, waxaa kaloo imaaday macad Rashidaad, waxaa kaloo imaaday macad Hidaaya. Shantaa macad baa marka yaa ka soo qayb, waa kuwaas una dee, laakiin waa kuu sheegay inay imaadeen, waa meesha fadhi, waa kuwan ayagii waa inoo hiliyaan oo meeshay, maasha Allahu tabaaraka, Allah idin barakeeyo idinkana. Marka waxa weye warkay waan dheereeye, waxaan rabaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo Qur-aanka la barto, musaabaqadana iyo caruurta xufaadda ana hala taageero oo ha loo muujiyo walaalnimo iyo maxay ahday inay wax bartaan. Hooyooyinka soo xaadireen oo imaadeen musaabaqadana waa kow. Insha Allah midda kalena way kasii ficnaan doontaa haddaan noolaano nabadda hor gaarno. Wasiirkeena Allah barakeeyo, hadduu Ilaahay nafta oogu simo annagoo dhan, maxay ahayd waxaan insha Allahu tacaala ka gaari doonaa intaa. Marka wasiirkeena Allah barakeeyo, madaxa Allah noo barakeeyo iyagoo dhan. Marka waxaa la yidhi waxaa soo dhaweysaa muxushmuha Deeqow dashow ninka.
والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم بقارس، السلام عليكم. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, maalin meel qiimo badan nagala soo dhaweeyey aan imaanayno, maadaama annaga aana ahayn marti, laakiin martida nooga imaatay Cabdisiraad iyo walaalkay Maxamed Cadow inay kusoo dhawaadaan, iyo martida nooga imaatay Mandheera, Gaarisa, kusoo dhawaada walaal, nigama laha, waa meeshiine, soo dhawaada. Mahadda koowaad maxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala oo maanta anagoo nabad qabno oo soonkan na soo gaarsiiyey. Dad badan baa jira oo maanta nala joogin oo rabay inay Ramadaanka nala soomaan, bad Ilaahay naga jeclaysto oo qaatay. Annaga intii soo harnay alxamdulilah aan leenahay, Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay na gaarsiiyo, cibaadadeennana Ilaahay naga aqbalo insha Allahu tacaala. Mahadda labaad waxaa iska leh culummada oo ilmahan ilma ubadkeenna soo barta Qur-aanka oo maanta heerkan na soo gaarsiiyey. Haddaan nahay reer Gaaris, waxaan leeyahay culummada Ilaah ha barakeeyo, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mahadda saddexaad waxaa iska leh maamooyinkan xijaabka ka muuqdo, diinta ka muuqato, owlaadooda subax walba intay usoo kacaan Qur-aanka ku baraarujiyaan oo dhahaan madrasada aada, dugsiyaashana aada. Run ahaantii waalidka labadaba way sameeyaan ficilkaas, laakiin maxaa u badan maamooyinka. Subaxii waa inay canjeero u kariso cunigaas, waa inay dugsiga usoo dirto. Guri ay hooyo jooginna ilmahaas waa ilma ay wareer ku dhici lahaa. Maxaa leeyahay maamooyinka walaalahay oo qaarna eedo u ahay, qaarna ani eeda ii, qaarna ila dhasheen, Ilaahay hanii barakeeyo insha Allah. Sida iyo awlaadiina diinta ugu soo barbaarinaysiin oo u keenaysiin dugsiyaasha, meeshaa kasii wada. Annagana maxaan nahay, maadaama ta aan madaxda nahay, laakiin waxaan ku jirnaa maamooyinka ciyaalkooda geeya dugsiga. Waanan ogahay xanuunka ay leedahay, dhibka ay leedahay, laakiin Ilaahay baa niiga jazayn insha Allah. Xadiida waxaa jiro oo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam laga wariyo, xadiisul qudsi inuu ahaa baan u malayna, muuga culamada kuley bay sixi doontaa, oo laleeyahay dhalinyarada hooska Ilaahay maalinka yowmalqiyaama maxaa hoos fadhiisan doonaan oo loo ogolaan doonaa toddoba. Toddobadaas waxaa ka mid ah dhalinyarada inta diinta lasoo baro ku dhaqdaan oo Ilaahay iyagoo caabudayaan dhintaan, aa hooskaas harsan doonaa yowma laa dilla ilaa dillahu. Ilaahay bas hooskiisa markuu jiro waa markaas oo hoos kale u jirin, dadkaasna waxay harsan doonaan Ilaahay hooskiisa. Marka awlaadeenna kuwa harsadaan Ilaahay hooskiisa Ilaah ka dhigo. Inta gaarsiisana heerkaas Ilaahay iyagana hooskaas haka ka harsiiyo. Mahaddas kale maxaa leh walaalkay Aadan Bare Ducaale oo noo ah horseedka diinta. Mar walbo aan meel tagno, xitaa haddaa u soconin oo aan ka yara cajisanta, markaa maqasho meel diin maxaa kugu soo dhici walaalka. Qofka muslimkaana markuu Ilaahay ku xasuusinayo wax ka fiican ma laha. Marka maxaan isagana mahad u celini walaalkayga weyn In uu aad iyo aad ugu mahadsan yahay, uu horseed noo yahay diinta, midaasna ay tusayso dadka jooga maanta baarlamaanka in ay muslimiin saalax yihiin oo diinta u hoggaansan yihiin, ay rabaan meel walba inay aadaan. Midaasna maxaa tusaysaa tusaalihiisa fiican oo uu noo horumaray oo annagana nagu baraarujiyo mar walba inaan diinta ka qayb galno. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, wasiire. Markii intaa aan kasoo tagno maamooyinka, waxaan maqlayay inaad codsateen inigana inaad tartanka gashiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga waxaan ahaa ardayda lagu bilaabay Madrasatul Khadiija, waaga la dhihi jiray Taqwa. Walaalahay gabadha hadlaysana waxaan u malaynaya madrasadaas ka soo baxday. Gabdho kale oo Umulkaltuum iyo Safiyo iyo qaarkooda inta iga muuqdaanna waxaan ogahay anaga inaan madrasadaas aan bilownay. Ilmaha meesha fadhiyaanna waalidkiin inaa ka dambaysiin. Waxaan rabaa maanta inaan aayad aan ku xusaayo gabdhahaas oo ilmaha lagu baraarujinayno waalidka xaqa ay nagu leeyihiin inaan aqriyo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. صدق الله العظيم. Marka maxaa ogaatiin gabadhiina baarlamaanka nii joogto inay horseed u noqon doonto tartanka qur-aanka, oona annagana ka tartankaas nii soo garab fadhiisan doono, oona qur-aanka markaa akrinaysiina garabkiina noqon doono. Marka waxba ha cabsanina. Inta rabta inay tartanka qur-aanka ay gasho, waxaa ogaatiin inaan nii garab taaganahay, oonaan anaga oo wadaadaha niigana la hoosgeli doono inuu tartan gabdha uu dhici doono. North Eastern Gaarisa bes maaha, laakiin North Eastern dhammaan. Walaalaha ila jooga baarlamaankan aniga xagga iga sii jiraan qur-aan markay imaato. Maxaa haysatiin gabdho diintooda jecel, dadkoodana jecel, oona raba inay hogaamiyaan ummadda muslimiinta, khaasatan gabdhaha Soomaalida oo deegaanka jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirkeena qiimaha badan, culummada ay hogaaminaysa Jaamicatul Qur'aan Garissa, xildhibaanaha walaalaha halkaas kugu imaaday, hadday yihiin national iyo county, hooyoonka halkan jooga, ardayda, dadka walaalaha dhan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Markaan Ilaahay u mahad celiya, waa idin mahad celinayaa, maxaa yeelay meesha ugu wanaagsaneed oo la iskugu imaadi lahay aan iskugu imaadnay, waktiga ugu habboonaay oo Ramadaanka oo la joogo oo waktiga Qur-aanka la soo dejiyey ayaa maalinta ka mid ayaan halkaan iskugu imaadnay, annagoo insha Allah kitaabkeena Qur-aanka inaan boonboonina, inaan maaragtay aan qaadana, waa qaadani, aan ka dhabayna iyo halkaan iskugu imaadnay. Dadka badanka carabka waxay ku dhufteen Qur-aanka oo kor loo qaadayo. Qur-aanka Ilaahay aa kor u qaaday, annaga nooma baahna asaga, annaga u baahan. Haddii anaga aan ka tagna, meeshuusu iska jooga asaga, soo maa? Laakiin Ilaahay ana waafaji, annaga ay danteyna ku jirtaa inaan qaadana, inaan ku tartanna, inaan bomboonina, maslaxadeena ayaa ku jirta. Ilaahayna anaga aqbala. War badan inaan sheega ma raba. Walaalkeen guest of honor, wasiirkeenna, yaa badankiina carabka waxaa isku dhufateen inuu yahay reer Gaarisa ninka diinta maaragta u taagan reer Gaarisa County. Waxaan halkaas ku darayaa, annagana waxaan u haysanay inuu yahay Kenya dhan ninka diinta u taagan, maxaa yeelay mar kastoon u baahan haddaan nahay reer Madheera, haddaad Kenya kale tahay, siduu inkidi kugu taagan yahu noogu taagay, anaga bartaasu ka taagan yahay. Allaha barakeey ayaan leenahay camalkiisa.
Adduunkan waxaa waaye haddaa lagu sheego waxba tari maysa, aaqara Allah miisaanka aad ku kabaan ku leenahay. Taa ka bacdi, annaga markaa Madheera joognay waxaa is lahayn xaflad qurxan aan samaysanaa is lahayn, ilaan markii aad socoto aad arki inaan laga fiican yahay. Moogtahay reer Gaaris waxaan dhahnaa anagoo dowlad waay. Waagii hore halkaan laamigu ka bilaaban jiray, markaan Madheera ka imaadno, markaan Gaaris imaadno waxaan dhehaynaa Kenya aan bilaaban. Marka ilaa wasiiriinta iyo dowladda madaxdeeda Gaaris ay ka imaadi jirtay. Mar kastaba maaragta waa idinku dayanaa. Marka maanta aan ogaaday inaad reer magaalsan tihiin, insha Allah wixii aragnayna waa idinkaga dayan doonaa. Midda ugu dambeysa, qur-aankan insha Allah in aan ka dhigna tan Gaaris hataa in laga imaada Wajeer iyo Mandera in laga imaado insha Allah laga imaado inaad ka dhigtaan ayaan ka codsanaynaa. Faa'iidada waa maxay? Faa'iidada ugu weyn watacaawanuu cala albiri wattaqwa, soo mahan inaan iska kaashanna xagga diinta waa mid. Midda labaad, midnimadeena ay muujin insha Allah. Haddii la isu imaado la isdhex gala, walaalnimadii iyo midnimadeena iyo maaragtay ay muujinaysaa insha Allah. Taa nafteeda waa faa'iido kala. Marka anaga waxaan ka codsanaynaa insha Allah, anaga waa inka fududna, waa imaanaynaa, idinka maaragtay namartiqaada duleena. Sheekh Cabdiwahaab aayo khayr Allah ku siiyey, maasha Allah. Marka saas aadaan maaragtay idinkugu mahad celinaynaa. Dadka ganacsatada eh oo NFD eh, waxaan ku boorinayaa in kaalimaha qur-aanka inay gacan ka geystaan, culummada inay mishaarka ay siiyaan, kuwa waalidiinta maaragtay ay bixini karin ay taageeraan, naftooda wax ay ku darsadaan. Diinteenna annaga ayaa dowladdu eh, dowlad kale ma qabta. Dowladda aan ku jirno dowlad islaam maa, inkastoo wanaag aan ku joogno oo ku fiicannahay, haddana anagaa laga rabaa inay qeybta aan qaadano oo isku gargaarno. Ninka wax ka haysta kan kale wax diinta u gargaara. Taasna waxaan ku boorinaa walaalaha, waqti adagaa lagu jiro, roob Allah noo keena, Ilaahay roob hana siiye, soonka Allah naga aqbala, nabad Allah na siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bwana County Commissioner wetu, viongozi, mjumbe wa Garissa Township, mjumbe wa Wajir South, mjumbe mteule ndugu yetu Abdisirat, dada yetu Amina Siyat Kuno. Anata sheekada udgoon ma jecli. Telefoonka hadda waan ka bixinaa maanta udgoon. Amina Siyat Kuno halo dhaho. Adikin ma udgooni, dad badan baa udgoon meesha. Laakiin duqsiyaala weydiinaya wuxuu kuu bixiye udgoon. Midii gabdhaha kalaa oga ficneed. Waxaan mahad weyn u celinayaa Jaamicatul Qur'aan oo ra'iiskeeda maanta uu yahay Qur'aanul Kariim, ra'iiskeeda Sheekh Cabdi Wahaab Duwale iyo maamulka kale oo la shaqeeyo. Mahad weyn u celinayaa walaalkay Maxamed Kaynaan iyo abtii. Waxaan mahad weyn u celinayaa culummada magaalada oo saaka uu nala joogo aabbaha dacwada Sheekh Maxamed Cabdi, haddana uu nala fadhiya Sheekh Cabdullaahi Bulo. Culummada guddi waa fadhiyaan, madaxda county assemblyga magaalada, marti sharafka adimihi. Maanta marti sharafka waxaa weeye 232da arday oo tartanka ka qayb galeen oo ka yimaadeen 60 markas oo ku yaala countiga Garissa ayaa maanta meesha noogu yeerin, iyo culummadeenna oo ilaa maalintii Isniinta ilaa maanta oo Sabti ah la fadhiyeen, dhageysteen naxwiga Qur-aanka dhageysteen oo meeshaa fadhiyaan oo noo sheegi doonaan sanadkan yaa ku guuleystay baabuurka, yaa iska leh, yaa waalidkii xajka aadi doonaa. Aan waan sheegay baabuurka hadda waa sanadkii afraad waay. Horta waxaan rabaa inaan Jaamacaddu u mahad celiyo. Waan tashanay, waxaan dhahay tartankan aan ku qabanayno sanad kasta Masjid Ibnu Qayim, dadka khaasatan ragga waxay fadhiistaan ilaa bannaanka, hooyooyinkana way ka maqan yihiin. Madaarista magaaladana boqolkiiba intada hadda la sheegay madaarista taqriiban 10,000 oo hooyooyin way ka dhigtaan madaaris magaaladan, ilaa kheer ha siiyo. Waxaan dhahay maalinta qatimka aan bannaanka geyno, shacabka ha imaado. Meesha fadhi waxaa loogu talagalay 500 oo qof, laakiin maanta waa arkaysin 1000 ruux ay joogtaa. Dhallinyaradeeniina maanta meesha tuban iyo hooyooyinkeeni. Weli waan soo gaabina, hooyooyin baa ilaa saakala hadda taagan. Waxaan ilaa gabdhahan yaryar hor fadhiyaan, hooyooyinka ha fadhiistaan sida odayaasha aan yeelnay, ininkana carpetka ku fadhiista, hortooda fadhiista. Hooyooyin kuraas ha la siiyo, saasaa la yeelo. Ilmaha yar hawa kacaan hooyooyinka, hooyooyinka taagan. 9 bilood bayna soo wadeen, 3 sano taqriibanna wayna koriyeen oo naaskayna nuujinayeen. Marka hooyooyinka, kuwa waayeelka xoraagoo gabdhaha yar dhulka ha fadhiistaan, waa carpet fiicane, hooyooyinka ha soo fadhiistaan. Waxaan idin keenayaa, idin sheega markii waan soo gaabana maanta, waa soo ani diyaarada waxaan usoo qaadan aniga nimankan madaxda ah iyo gabadhaas iyo dadkan, wax kale uma soo qaadanin inaan ka qayb galo khatarka maanta ka dhacayo 15 sanaad yaa laga joogaa maalinkii aan aas aasnay musaabaqada countiga Gaarisa. 16 sanaan jiri lahayn, laakiin sanadkii corona, siduu sheegay raiiska jamacadda, ayaa naga dhumay. 4 sano gaari baan bixinaynay, waana cajiib. Gaariga waxaa keenay wiil iyo abtigii Maxamed Deeqo. Hadda markuu afayay waxaan weydiiyey, war Maxamed Deeqo, baabuurka maalintii aad bilowday iyo maanta xool ahaan ma maantaad fiican tahay mise waad khasaartay? Wallaahi wuxuu yidhi, wasiir, maalintii aan bilaabay waa ka fadhiyo iyo maanta, isagii abtigii, wuxuu yidhi maanta ayaan ka fiicannahay, maanta ayaan ka xoolo badannahay, maanta ayaan ka caafimaad badannahay. Sidaa wuxuu ku helay ama ay ku heleen shaqada maanta aan hayno. Maanta annaga maxaan haynaa? Waxaan isugu imaanay inaan kutubkii Ilaahay karaamayno, inaan kutubkii Ilaahay aan xusno, inaan kutubkii Ilaahay qiimihii uu joogay aan gaarsiino, inay maanta la ogaado wasiirka iyo xildhibaaniinta meesha fadhiyaan iyo ummadda meesha fadhido iyo intanoo dhallinyare wax kale shir qabiil umaana imaanin, shir dowlad umaana imaanin, shir aroos umaana imaanin. Waxaan u imaanay inaan kutubkii Ilaahay xusno, inaan jizayno, inaan kor u qaadno, inaan qiimayno, inaan meeshii uu joogay magaaladan iyo waddanka uu ka joogay aan kor u sii qaadno. Haddii aad madax tahayna, diintaada lagama xishoodo, kutubkaada lagama xishoodo, xijaabkaada ha ka xishoonin. Madaxda badi wakti badan baan soo maray anigoo nin madax oo dowladda u weyn oo majority leader eh inaan dowladda aan khilaafay markay dowladda iyo diinta isqabsadeen. Anigoo wasiir eh dowladda ayaan khilaafay. Maxaan ku khilaafay? Ama hadday tahay dan dadkii soo doortay, ama hadday tahay dan diin. Marka madaxda walaalaha meesha fadhiya waxaan rabaa inaan u sheego, markay diinta iyo jagadaada iskhilaafaan ama dowladda aad u shaqayso, waxaa la rabaa inaad diinta xaggeeda aada marto, kutubka xaggiisa aada marto, sunnada Nabiga salawaatullaahi xaggiisa aada marto. Laakiin waxaas dadka badi way ka baqaan xijaabka iyo hadday kursigaada isqabsadaan oo dowladda ay xijaab kusoo duusho, waxaa la rabaa inaad xijaabka dhinaciisa aada marto. Anada wasiir soo mihi, Soo hadda nin oo madaxweyne Ruto soo ima weyne, asagana diin aaminsan yahay, anigana diinta Islaamka ayaan ahay. Asagana midiisuu wadanaa, ana teedaa wadanaa. Markaa saasoo maaho. Midda Maxamed Deeqa waa idii sheega, Maxamed Keenaan, Sheekh Umar wax badan sheegana waad maqasheen iyo culummadeena weyn. Lama sheegin, maanta waa ku celilaha, lama sheegin nin xoolihiisa ooga bakhaylay. Horta xoola Ilaahay baa ku siiyey. Nin xoolihiisa ooga bakhaylay diinta oo xoolihiisa bateen lama sheegin, laakiin nin xoolihiisa oo ooga baxay shilinkiisa fii sabiilillaahi oo masaakiinta ku quudiyey oo kutubka Ilaahay meesha lagu sharfaayo ku bixiyey oo madaaris ku dhisay oo masjid ku dhisay oo kabedka masjidka u soo gaday oo xoolihiisa ay isdhimeen lama sheegin. Aniga Maxamed Kaynaan iyo abtii ayaa hadda maanta hor fadhinaa. Haddaad rabti inaad ogaatiin, aniga bilaabo intaan ku bixiyo diin, laba jibbaar, saddex jibbaaraan hele. Maxamed Keenaan waan 4 sano bilaabay abtigii. Wuxuu yidhi, maalintaan bilaabay iyo maanta, wasiir, maanta ayaan ka xoolo badanahay, maanta ayaan ka caafimaad badanahay oo carruurteeda ay caafimaad fiican qabaan. Gaarigan waxay u bixiyeen inay ummadda ay ogaato oo lagu tartamo. Hadda afar gaari baa baxday 4-tii sano haddaan soo dhaafnay. Anigana waxaan siiyaa cunuga nambarka labaad qaato, waxaan u diraa waalidkii xajiga. Maantana waxaan rabaa inaan dhaho, hadduu waalidka uu dhaho, war waxaana iiga daray nolosha aan ku noolahee, intii ku bixineed xajka isii, waan bixinaa taas. Yarkii sanadkii horena hadda magaciisa haddii keenay, insha Allah lacagta Isniinta ama Talaadada waan siina. Waxaan kusoo dhamaynaya Mandera waa ninkan walaalkay Cabdirashiid, ilaa khayra siiyo, ay Cabdisiraad. Mandera tartanka ka dhacayo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uu sanadkii hore uu joogay, sanadkan uu joogay oo aan ka qayb galay, kharashka ku diyaarsanaa bixi. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, lama huraan waa diin oo caws yiraahdo, lama huraan waa diinta Islaamka. Weli waxaan oran zaa'id maanta fursad ilaa hooyooyinka magaaladan lagu mahad celiyo. Hooyooyinka magaaladan intoo diinkay barteen, gabadhooda intaa Ibnu Siriin, Alhidaaya, Umuxaawa, madaarisa kuti, Alrishaada, tiri qariibu 20 way gaarayaan. Hooyooyin kuti hataa kuwa suuqa fadhiyaan kutubkay haystaa, kutubkay haystaa. Markay ruux ee wax ka iibsan uu joogin, kutubkay ka dhigtaa. Qofkii hadda dhahay odayaasha xer wayna tartamaan, taa waqtigaas ka dhuminina. Odayaal wax tartamaya malo. Madarsadaan u bilaabaan dabcan madarsaa ku kari waaye. Nin madarsa lagu kari waayey, waxaa la sheegaa laba nin keli madarsa Daarulculuum oo Doctor Cabdiraxmaan Wardheer uu ka yahay principal, yaa labada oday dhigtaan, Muse Xuseen Mandeleo iyo Bigman kalaa ka dhigtaan. Labadaas ana arkay. Duu Xuseen Arbacada markii la gaaro diyaaraddu soo fuuli iyo Bigmana dhigtaan wax. Markaa tartanka waxaa iskale hooyooyinka, tartan hooyooyin maa la bilaayo hooyo, tartan duqeyn, duqeyn ayaga shaqo kale iska leeyihiin, way garanaya, aakharana waxba uma tarayso. Hay dhegaysanani maanta bakooladan iyo waxbana ma dhima. Duqeyda sharaf waay, saaxiibayaashay waay. Laakiin markii diinta laado, duqeyda waxaa la rabaa intaana gaarin tartankooda, duqeyda waxaa la maalinta Jimcada inay 4-ta saac sii galaan masaajidka. Qur-aanka waa daawa, Qur-aanka qalbiga ayuu nugleeyaa, inuu daawayo qalbiga nugleeya. Adig Qur-aan masjidka 4-ta saac gal, Qur-aanka gaad bilaawdo, waxaa arkay hurde meelay ka imaata aada garanaynin baa kugu soo dhici. Maca hurdada maxaa keeni?
Qur-aanka jirka ayuu qaboojin. Jirkaada markuu qaboobo, fiiriya dadka ragga masjidka, inaad qur-aanka akhriso dhaxda adoo joogto, waxaad adoo ilmoonayso. Saaka markaan soo kacay ayaan yaa waxaa la yidhi intoo joogto? Waxaan dhahay waxaan u joogaa Gaaris. Maxaa ka doonay? Tartankii qur-aanka ayaan ka qayb galayaan dhahay. Oo diyaaradda maxaa u qaadanaysa? Shaqada moon miya? Haa. Waxaan dhahay markaan dhameeyana waan soo noqona. Bisha Ramadaankana safar ma aadi. Markaad reer Gaaris fursaad leedihiin. 2008-da markii bi doonaya magaaladan Salaam iyo Najaax kilaa madaaris ka jirta way yaraayeen. Maanta dhowr 200 way gaarayeen. Xaafad kasta madarsa iyo dugsi baa yaa ka furan. Alxamdulilah, nimco weyn Ilaahay una siiyo waa. Maantana waxaan u fadhinaa inaan Qur-aanka Kariimka, kutubka Ilaahay, aan kor u qaadno. Markaa saaka ayaan qur-aanka akhrisanaya. Qur-aanka gebigiisa waxaa weeye hase yeeshee waa daawo. Takhtar waad ku ordi. Aniga waxaan arkay, qisaa idin sheeg, maanta nin aan saaxiibna waa hadda laga joogo dhowr iyo toban sano, yaa 10 sano yuu xaas lahaa, ilmu waaye, laakiin wuxuu ahaa ahlulkitaab ah. Ilaahay buu iska baryay. Hataa xaramka markaan isku raacno wuxuu geli jiray basementka hoosuu geli jiray, wuu dhuman jiray, suu salaada u galay wuxuu ka soo bixi jiray bacda almaqrib, bacda alcisha. Takhtar muu raadinin, islaantiis takhtar muu raadinin, asaga takhtar muu raadinin. Maanta waxaan u malaya ninkaas dhowr iyo afta 10 sana ay isqabeen, maanta dhowr iyo toban cunugu leeyahay. Ina Allaha maca saabiruun baa Qur-aan lagu sheegay. In Allaha maca saabiriin. Waxa ka dhacaya Falastiin waa ayaddaas waay. Waa inaad maaragta aad sabar yeelato. Qur-aan wuxuu ku leeyahay sabar yeelo, sug. Habeenkii saqda dambe markay kala baxdo istaag, gacmaha kor u taag, takhtarka iyo waxaa sheegi iska dhaaf. Waxaan rabnaa annaka inaan diinta hormarino, tawxiidka aan hormarino, kutubka aan karaamayno, markaas baan meel gaaraynaa. Waad mahadsan tihiin, waad na soo dhoweyseen, waxaad ka soo qayb gasheen meeshii kutubka Ilaahay lagu xusaayey. Dadkii soo qalqaaliyeen waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Ilaahay ininkana sanadka dambe nabada lagu gaarsiiyo, Ramadaanka dambe ee lagu gaarsiiyo, sifa haddana aan isku soo noqono. Ninkii raba gaarina hal sanaa kaaga dhiman insha Allah. Haddaad naba tahay, haddaad tahay waalid, cunugaada markuu jiro 6 sana waa inuu jus Cama madaxa u kahay. Hataa 5 sana markuu jiro jus Cama keliya ha fahmo, ha akriyo Qur-aanka, gurigiina ku akriya. Ugu dambeyn ani markaan soo koraayay, hooyaday waxay dhihi jirtay kutubka Qur-aanka iyo buugagta iskuulka isku meel ha saarina. Hadda laakiin waxaa qorateen shaqaale gabdhaha meesha fadhiyaan, hooyooyin quraxda badan shaqaalaha qorateen oo barkood muslimiin ahayn, guriga idin hagaajinayay. Kutubka Ilaahay dadka inii shaqeeyay oo muslimka hayay taabanin. Kutubka meel gaar dhiga. Haddaa rabto daroo ku xir marka dahabka aad gelisiin, kutubka Qur-aanka geliya. Dahabka iyo Qur-aanka, Qur-aanka ka muhiimsan. Laakiin naaga aad u dhiibaysiin oo muslim ahayn, iyadoo hataa gacmaheeda nadiif ahayn bay kutub ku qaada, ilmihiina bugti bay bugta ka saaraya. Annaga waxaan dhihi jiray hataa ka qaada kutubka Qur-aanka, waxaan dhihi jiray egay busta bustayay fuulin. Hadda waxaa arki meelo badan kutubka iyo busta busti baa badan. Guryihiinu yaallaayo hooyooyinka ku halay, raggaa ku halaynina. Kutubka markuu duqoobana meel nadiif dhiga, kutub kaloo cusub raadiya. Kutubka inuu dildilaaca lama rabo.
Kutubka sida dharkaada u ilaaliso, u dhaqdo, u nadiifiso, kutubka Ilaahay meel qiimada oo fiican dhiga. Intaasaa idinka baryaani. Marka waa mahadsantihiin waddooyinka. Waxaa la joogaa Ramadaan, salaadii waa lasoo galay. Egin waxaan nafaas la siinayaa nimankii culammadii waqti badan geliyeen inay noo sheegaan gaarigooda iska leh. Dad hadda ardayda wadnaha kurkuraya, laakiin midka Ilaahay u qoraa oo shaqaysta ayaa la siini, iyo midka waalidkii aadaya insha Allahu xajka, iyo hadduu rabo in si kale loo sameeyo. Soo dhawaada.
Marka in la fadhiisto oo jawiga la dejiyaa la rabaa. Ardadana waan soo wada kicina, shantaba intaan keenaynaa. Markay yimaadaan, kan number one-ka wasiirkan dhegta u saaraya, isagaa dhabar ka taaban doonaa si aan magaciisa u sheeginba. Saama yeelnaa si loo qariyo ardayga. Way diideen sar, maasha Allah. Waaya, ardaydan isla haysata shantan, waxaan jeedaa ardaydan shantan raqam u horeysa, waan yeerinayaa. Horta soo kacaan intaana sheegin ee nambarooda ay soo garab istaagaan ardayda. Ha, ardada sideed waaye. Waxaa jira ee nambara isla haystaan. Hashe, maxaad waxay raallo waaya suga. Laba arday baa dhiman, ha soo kacaan horta laba arday. Maxamed Cabdullaahi Cabdirasaaq Yuusuf Cumar, Saacid Cabdulqaadir Aadam Xuseen, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, Cabdullaahi Ibraahim Aadam, Cimraan Daaq Salaad, Yaasir Cabdilcasiis Maxamed. Ardada ayaa maqan, waana ninka gaarigii qaadan doona insha Allahu. Isaga baan ka bilownaa mise xagga hoose shanta? Ya hoose kasoo bilaabaynaa.
Hadda hoos ka bilow, waa la ogaani markaas.
Ah, saas yeelana soo isagaa lagu gogobeyni. Waayahay, nambarka shanaad waxaa isla haysta laba arday. Ama shuma inta imo ama shanta labaa bixin. Yaasir Cabdilcasiis Moxamed number 5 bay isla haystaan. Arday kale macallinkiisaa socda, macallinkiisaa u qaaday, maasha Allah. Ardayga xiga waa Cimraan Deeq Salaad. Cimraan kewa wasiir ku dhowaa, maasha Allah. Ardayda Allah barakeeyo. Oka wuxuu leeyahay waa ilmihii tafsiirka ka soo galay Nairobi, maasha Allah, oo miise kale. Number 4, Cabdullaahi Ibrahim Aadam. Cabdullaahi Ibrahim Aadam, maasha Allah. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Way sii gurmayaan zibada raggan. Number 3 waxaa isla haysta laba arday, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Aw Cabdiraxmaan adiga si fiican salaam wasiirka, maasha Allah. Cabdiraxmaan kudhawo, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Ha, waxaa la haysta Saacid Cabdulqaadir Aadam. Saacid macallinkiisaa socday, maasha Allah. Way sii gurmayaan soo raggi, maasha Allah. Ardayda saddexda ah, ninna waa number 1, labana waxay isla haystaan number 2. Number 2 aan ku bilaabeynaa soo, maasha Allah. Number 2, Cabdullaahi Cabdirasaaq Yuusuf, maasha Allah. Waxaan is leenahay xajku wuu soo batay wasiiri, hal ruux hadduu ahaa times 2 buu noqday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Isagii waalidkiisiiba waxaa wasiirka la xirraan labadeena. Number 2 ka soo saari si uu soo haro number 1 ka soo ma keed malanaysaan.
Maasha Allah. Cabdiraxiim Daahir Maxamed, number 2 buu raacaya. Maasha Allah, maasha Allah. Labadaa waa xujayda. Ninka xujayda bixi doona, xajiinta xajka aadi doona insha Allah. Waa la garanaya number 1 sooma? Macallinkiisaa soo baxa number 1. Iyo waalidkii hadduu joogo. Cabdilmalik Siyaad Cabdi Dicis oo Markazu Raxma ka socda, Buura Iftiin. Maasha Allah, maasha Allah.
Takbiir, takbiir, takbiir! Waalidkii soo istaaga meesha oo waalidka ugu qiimo badan Garissa County. Waxayna ka dhigataa Umul Xawa, madrasada hooyaday ka dhigataa, hooyadii. Maasha Allah. Waxay dhigataa Umul Xawa. Markasta ay daris yihiin. Abtigii waaye, ma kaala kaala, abtigii waaye, hooyadii way imaatee.
Soo mara, maasha Allah.
Maanta gaari baa hesheen, gaarigan waxaa ku hesheen Qur-aanka wiilkii aad barteen iyo sheekhiis. Waalidka waxaa la rabaa inay waalidka ku daydaan. Away, muxuu ahaa Maxamed Keenaani? Waa abtigiina, soo istaaga. May gaariga bixiyeen xagga u duqexeen. Away nimanka saaxiibayaasha? Ma dhihin sanad kasta ninkii gaari rabo waa inuu Qur-aanka barto. Furiina waa kan.
Maasha Allah.
Furihii iyo logbook kuti waa diyaar. Ninkii rabo inuu gaari helo, insha Allahu sanadka dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxaa kaa xigtaa inaad Qur-aanka 30 juz aad xifdiso, tartanka ka qayb gasho, number 1 aad qaadato. Baaraka Allahu fiikum, maa sha Allah.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Gari. Maamada iyo Udgoon israaciya xagga la ku wadaan. Nafas baa leedahay, nafas baa leedahay.
Maxaa soo bixiya? Maxaa doonta? Diyaar waya. Haddii kale wiilka meesha hortiina istaajiye.